Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan iyo dagaalka ka dhex qarxay Eritrea Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh, war aada u culus iyo gebi ahaanba mid u muuqda daandaansi dagaal. Eritrea waxay tidhi waa nalagu soo duulay, Etoobiya ayaa weerar nagu soo qaaday jahooyin cir iyo dhulba leh, waana isdifaacaynaa, tallaabaana qaadaynaa. Hadalka Eritrea ka soo yeedhay ee ah in la soo weeraray Etoobiya maxay ka tidhi? Iyadana waan dul istaagaynaa. Hadalka Eritrea ma loo qaadan karaa isbahaysigii lagu dhawaaqay ee lagaga tashanayay xilka qaadista Abiy Axmed iyo sidii Etoobiya weji kale loogu yeeli lahaa in arrintani arrintaasi daba socoto oo jamhadaha si loo xoojiyo Addis Ababana lug lagu galo, ma daba socotaa ama ta suurtagal ma tahay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya dilalka badheerhka ee ciidanka Etoobiya ay geysanayaan, ay u geysanayaan da'yarta ee maaragtay ka kala tirsan qowmiyadaha Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada. Ciidanka Etoobiya ayaa wuxuu ku eedeynayaa da'yarta dalka inay diideen inay iska diiwaangeliyaan xeryaha ciidanka, dagaalkana qayb ka noqdaan, aynana yihiin jamhadaha, ciidankuna dil aan loo kala abalyeelin buu geysanaya, iyadoo dibadbaxyo sidoo kale ay ka socdaan dalkaasi Etoobiya qaybo ka mid ah. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu barnaamijka waa uu muhiim. Laygtu barnaamijka cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa, dad badanna way gaadhsiinaysaa oo ku faraxsan barnaamijka. Laygtuna lacag iniguma fadhido, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Aynu u gudagalno warkeenni. Dowladda Eritrea saacado ka hor waxay ku dhawaaqday in la soo weeraray. Horey waxaad u weedeen Eritrea in ay digniin diraysay oo ay lahaydun Etoobiya may ka joogto waddada khaldanay jiidhay, ceebta gudaha dalka ka taagan ayaa la asturayaa. Laakiin Eritrea hadda waxay ku dhawaaqday in weerar dhanka Etoobiya ka yimid gudaha dalkeeda lala beegsaday. Warbaahinta dalkaasi iyo ta mucaaradkaa baahinaysa in la soo weeraray. Weerarka nooca uu yahay ma mid cirba, ma mid badba, ma mid dhulba, waan ka hadli doonaa. Laakiin Eritrea jawaab ayay bixinaysaa. Sida ay sheegtay, waxay sheegtay inay Etoobiya ay ka dhabaysay duulaankii dekadda Casab, inay ka dhabaysay duulaankii dalka Eritrea madax banaanidiisa, inay ka dhabaysay cadowtinimadii ay u qabtay shacabka dalka Eritrea, inay ka dhabaysay. Eritrea waa dowlad ugu yaraan hadda taqriiban ku dhowaad dee 35 sano ka badan ayay ka maqan tahay hadda dalka Etoobiya. Laakiin in la dhaho maanta ayaa la soo celinaya oo dagaal hadda la furo, dhinac walba markii laga fiiriyo waa guuldarrada dalka Etoobiya. Horta sida xogtae rasmiga dhabtaa waa guuldarrada dalka Etoobiya. Weerarka hadda Abi uu qaadayana waxay u muuqataa inuu yahay neef gowracangeeda kama leexdo, neef gowracangeeda kama leexdo. Markaan sidaa leeyahay waxaa waaye ra-iisul wasaaraha Etoobiya mushkilado badan ayaa ku furan oo dhinacyo badana. Markii laga yimaado cadaadiska ay saaraysa dowladda Imaaraadka ee lacagaha badan ku fangaraysa Etoobiya, ciidamadeeda hubka badan ku gaday, qandaraasyada iyo maaragtay kontraktiyada ay qaadatay, dhismayaasha dekedaha ee Etoobiya qaabka loogu dhiirigeliyey ee inay dekeda noocaasa loo dhisayo, in la maalgelinayo, xisaabaadka khaldan ee la iskugu dhuftay markii laga yimaado qoomiyadda Oromada ee dhanka Imaaraadka, markii laga yimaado cadaadis gudaha ayaa jira. Itoobiyaanku waxay dhahaan mar kasta oo xaalad ay timaado dalka Etoobiya waxaa lagu dejiyaa dagaal midnimo keenaya, oo hadda Abiy uu wax ka raadinayo. Abiy Axmed faalkiisu mar kasta wuxuu qabanayaa dagaalkii oo dhacay oo guuldarro ku yimid, laakiin weli faalku ma qabanin dagaalkii oo dhacay oo guul ku yimid ma qabanin. Waxyaabaha uu la warwareegayay waayadii ugu dambeysay, kolba dhinac, kolba uu sahan u dirayey, kolba uu la tashiga dib ugu noqonayay.
Waxaa inshaarada ayaa qaban lahayd guushii, guuldarre ayaa soo baxaysay. Si kastoy ahaataba, dowladda Eritrea warkeeda, warka ka soo yeedhay iyo mucaaradka dalka Etoobiya tallaabooyinka ay qaadeen ee dhinaca dagaalka ah way isku balasgaraysiin. Waa wax laisku soo aadiyey. Saacada ka hor warbaahinta The Reporter iyo Economics iyo warbaahin badan ayaa waxay bahay, xataa Addis Standard oo wargeys ee caan ah oo dalkaasi Etoobiya laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey in mucaaradka dalka Etoobiya oo xataa Tigraygii oon hadda aan ognahay inayna dagaal dowladda kula jirin, laakiin dee niman hub uruursi iyo dhufaysoo dowladda amarkeeda diiday ah oo iska dhigaya dowlad gaara oo ahaa haddii xabadina lagu soo rido Addis Ababa ayaan ku nasanaynaa, inay ka qayb galeen shirka ay Faaniyo Owale ku jiraan. Eritreyana lagu sheegay inay shirka fadhiday, dowlado badan oo kalena ay fadhiyeen. Arrintaasi waxaa lagu gorfaynayay dalka sida laga yeelayo. Dalkan haddii Abiy uu soo jabo, Etoobiya ma isku dhex yaaci mise system iyo maamul baa loo samayn? Maxaynu heshiis ku nahay maadaamay qolo walba halgamayso oy deegaankeedii matalayso, innagoo jabhadihii ah? Waa Tigray. 1991-dii Tigraygu sidan oo kale dalka Etoobiya jabhadaa jiray, laakiin qoladan Tigrayga oo markaasi awood badnayd ayaa xukunkii markay qabsatay intay milatarigii aragtidii ka beddeshay yay jahaysay. Kadibna cid oo dhan way ku boodday, Amxaaray ku boodday, Oramay ku boodday, Soomaalidii ku boodday oonalf. Markaas Tigraygana waagii isku dabaribtay Etoobiya. Maanta marka khayaanooyin waaweyn ayaa isla socda. Tigraygu waxay moodayaan maalin kasta inay jimco tahay. Tigraygu hadda waxay isleeyihin hadduu xukunkan tuurmo, waxa hadda ay Faaniya Owale ula dhiilgaraynayaan ee Eritreyana ay ula socoto, waxaa laga baqayaa inay qole aan la filayn meeshay kusoo boodo. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaan heshiis ku nahay aan samaysano. Yaa qaadanaya ra-isul wasaaraha systemka dalka hadda lagu maamulo? Ila Tigray markay yimaadeen ee Mingista waddanka ay ka qaadeen, Mingista boqortooyu ah, federaal ma jirin dalka Etoobiya, boqortooyu ah Mingista. Tigray waxay keeneen federaal oo ah oo state kasta iyo dowlad deega gobol kasta inuu iskii isu maamulo, baarlamaan yeesho, golo wasiire yeesho, ciidan special forces oo gaar ha yeesho. Waxa ayagaa keenay waxay 27 sano ku caana nuugayeen Tigraygu. Marka hadda waxaa laga tashanayaa ninkan waa loo heshiiyey, waana dhab uu dhici Abiy Axmed. Waxa socda waa waxaas. Hataa hadduuna maanta Eritrea weerarin, mucaaradku ma daynayaan. Waa say ku midoobeen, qorigana ma dhigayaan. Tigray, Amxaara, waxoo dhan oo wala dagaalka way gelayaan. Bar kulankuna waa Addis Ababa, laakiin waa in laga heshiiya dalkan siduu noqonayo. War federaal Tigray way soo tijaabiyeen. Federaalkii Tigraygu in badan bay kusoo caanamane. Federaalkii ma lagu sii socon karaa? Waa in lala yimaado dhisayn cusub oo dadka laga gadi karo. Waa in wax laga gadi karo dadka lala yimaado. Maxaa laga gaday marka? Xogta ugu badan iyo xog ururinta waxay sheegaysaa si aan maalinba qolo loogu federaalku, sababtoo tahay dowladda federaalka, dowladda dhexe way awood badnayd, isteedyaduna ayaguna waxooday u madax banaanaayeen, laakiin federaalkii dhibka badnaa ee qolaba maalin gumaadayay waa joogaa weli. Xogtu hadda waxay sheegaysaa in federaalkan la tirtirayo awoodda badan, inuu isteedku ka awood badnaan doono go'aamada, in ay isteedyadu ay yeelan doonaan awood gaar ah oo go'aanka ugu dambeeya dalka ka go'o. Tusaale ahaan, Congress baa la sameynaya. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada doorashadooda iyo deegaanadooda laguma soo faragelin doono. Dalka Etoobiya hadduu raba dal inuu dagaalamo, waa inay isteedyadu soo ogolaadaan. Isteedyadu waa awood. Federaal go'aan iska goynaya ma jiro. Isteed la weerari kara male haddaan isteedyada kale ayna ogolaanin. Isteedkii khatar kale ka timaado waa in laga fadhiisto oo nin walba aragtidiisa cabiro. Laakiin meeshan halka nin yeedhinaya farta, sida Abiy Axmed oo kale uu farta saa u yeedhinayo oo kii diidan uu ku darayo, waa Etoobiya barnaamijka uu kasoo gabagaboobay. Abiy Axmedna waa markuu dhimanayay hadda, waa dagaalkuu ku baxayey. Eritreyana ku dhawaaqday inay soo afjarayso gebi ahaanba xukunka, iyadoo garab siinaysa isbeddel doonka, warkeedana caddaysay in lasoo weerarayna ku dhawaaqday. Eritreyana dagaalkii way iclaamisay. Ikhyaaray, Meesha lagu kala baxay iyo fagaarayaasha ayaan fiirinayna. Abiy Axmed iyo Imaaraad oo isku dhinaca, Eritrea iyo isbedel doonka Etoobiya oo dhan oo isku dhinaca, iyo deegaanka Soomaalidana war baa inaga hayaa. Akhaar barnaamijka sii sheergareeya, barnaamijkeena xigan ayaa waxaa ka tagan ku maqli doontaan. Intaan barnaamijka barnaamijka ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.